Waxaynu ku bilaabeynaa xiisada Iiraan iyo Israel. Madaxweyne ku-xigeenka Iiraan Maxamed Reza Caarif ayaa ka digay suurtagalnimada dagaal cusub oo Israel ka dhan ah waqti kasta, isagoo sheegay in xabad joojintii meesha ka jirtay tan iyo dhammaadkii bishii Juun aysan sii jiri karin muddo dheer. Waa inaan diyaar u ahaanaa iska horimaad waqti kasta, ma jirto xabad joojin rasmi ah, waxaanu ku jirnaa xaalad joojinta weerarada oo keliya ah, ayuu yidhi Caarif oo khudbad ka jeedinayay kulan uu kula hadlayay aqoon-yahano ku sugan Tehraan. 13-kii bishii Juun, Israel ayaa qaaday dagaal aan horey loo arag oo ka dhan ahaa Iiraan, iyada oo duqeysay bartilmaameedyo nukliyeerka ah, kuwa militariya, sidoo kale goobaha rayidka, waxaana ku dhintay in ka badan 1000 qof oo ay ku jireen saynisyahanada barnaamijka nukliyeerka iyo saraakiisha ciidamada. Iiraan ayaa kaga jawaabtay weeraradaasi iyadoo gantaalo iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ku weerartay Israel, taasi oo dishay in ka badan sida la sheegay 20 qof. 24-kii bishii Juun, Mareykanka ayaa ku dhawaaqay joojinta dagaalka 2 maalmood kadib markii uu ku biiray weeraraha Israel ee fulisay oo lagu duqeeyay xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, halka Tehraan ay kaga jawaabtay weerarkaasi weeraro ay ku qaaday hal saldhig oo Mareykanku ku lahaa Qatar. Si kastaba ha ahaatee, dhinacyadu ma aysan saxiixin wax xabad joojin ah oo rasmi ah. Hadalka Caarif ayaa yimid maalin kadib markii Yaxya Raxiim Safavi, oo ah la taliyaha arrimaha ee militariga ee hogaamiyaha ruuxiga Ayatollah Cali Khamenei, ayay islamarkaana horey u ahaa taliyaha ciidamada kacaanka ee loo yaqaano IRGC, uu sheegay in dalkiisu uu diyaarinayo qorshayaal loogu talagalay xaaladda ugu xun. Ma jirto xabad joojin rasmi ah, waxaanu ku jirnaa marxalad dagaal, waxaana suurtagal ah in xaaladdu ay burburto waqti kaste, ayuu hadalkiisa ku daray Safavi. Ma jiraan habraacyo sharciyo iyo sidoo kale ama heshiisyo naga dhexeeya Israel ama Mareykanka. Xabad joojin macnaheedu waa in la joojiyo weerarada, taasna waxaa la bedeli karaa waqti kasta, ayuu sii raaciyey. Tan iyo markii la joojiyay dagaalka, hogaamiyaasha Iiraan waxay ku adkeysanayeen in dalkooda uusan dooneynin wax dagaal ah, balse uu diyaar u yahay haddii weeraro cusub lagu soo qaado. Dalalka reer galbeedka iyo Israel ayaa ku eedeeya Iiraan inay dooneyso hub nuclear ah, eedeyntaasi oo Tehraan ay sanado badan diidan tahay. Mareykanka iyo Israel ayaa ku hanjabay inay mar kale weerar qaadi doonaan haddii Iiraan ay dib u bilowdo hodminta uraniumka, taasi oo hakad gashay dagaalkii kadib. Mareykanka iyo Iiraan ayaa isku haya arrinta bacriminta uraniumka, iyadoo Tehraan ay ku doodo inay xaq u leedahay, halka maamulka madaxweynaha Mareykankuna uu arrintaasi ku tilmaamay xariiq cas oo aysan ahayn in laga tallaabo. Sida laga soo xigtay hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka ee IAEA, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waa dalka keliya ee aan hub nukliyeer ah lahayn ee uraniumka bacrimiya ilaa 60%. Heerkaasi ayaa ka badan 3.67% ee lagu heshiiyey heshiiskii caalamiga ahaa ee sanadkii 2015-kii Iiraan iyo quwadaha waaweyn ay wada galeen, kaasi oo Mareykanku si iskiis ah keliga uga baxay sanadii 2018-kii muddaxileedkii ugu horeeyay ee madaxweyne Donald Trump. Uraniumka loo adeegsado soo saarista hubka nukliyeerka ah waxa uu u baahan yahay bacrimin ilaa 90% ah si loo farsameeyo madaxyo hubka nukliyeerka ah. Faransiiska, Jarmalka iyo Britain oo qeyb ka ahaa heshiiskii sanadii 2015-kii ayaa ku hanjabay inay dib usoo rogi doonaan cunaqabatayn ballaaran oo caalami ah kana dhan ah Iiraan. Mas-uuliyiinta Tehraan ayaa uga digay cawaaqibta go-aankaasi, iyaga oo soo jeediyey suurtagalnimada ah inay ka baxaan heshiiska xakameynta hubka nukliyeerka ah ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT. Waa tahay, markana Washington. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xalay ku dhawaaqay inuu bilaabay qabanqaabada shir nabadeed oo laba geesood ah, kaasi oo dhex mari doona dhigiisa Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, kaasi oo ay ka dambeyn doono shir saddex geesood ah uu isaguna ka qaybgeli doono. Kadib kulankii uu la yeeshay Zelenski iyo hogaamiyaasha Yurub kulan la yeeshay Aqalka Cad, Trump waxa uu sheegay in markii uu soo dhammaaday kulankaasi uu wacay madaxweyne Putin, islamarkaana uu kala bilaabay ee qabanqaabada lagu qabanayo kulan kale oo dhex maraya Putin iyo Zelenski, balse aan weli la go'aamin goobta kulankaasi uu ka dhici doono. Madaxweynaha Mareykanka waxa uu intaasi ku daray in madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance, wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio iyo wakiilka gaarka ah Steven Witkoff ay qabanqaabin doonaan arrimaha u dhexeeya labadaasi dal.
Madaxweynaha Mareykanku waxa uu kulankii uu la yeeshay Zelenski iyo hogaamiyaasha Yurub ku tilmaamay mid aada u wanaagsanaa, isaga oo xusay in kulanka lagu falanqeeyay danaha ee damaanadaha amniga ee Ukraine ay u baahan tahay, kuwaasi oo ay siin doonaan wadamada reer Yurub iyagoo iska kaashanaya Mareykanka. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu taleefanka kula wadaagay in uu diyaar u yahay fikradda ah in wadahadalka tooska ah lala qaato Ukraine, sida ay soo tebisay wakaalada wararka dalkaasi ee TASS. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelensky ay kulmi doonaan 2 toddobaad gudahood, waxaana intaasi uu ku daray in goobta kulanka oo Putin uu ogolaaday wicitaan uu la yeeshay Trump weli aan la cayimin. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka waxa uu kulankii Washington ee Trump, Zelenski iyo hogaamiyaasha Yurub ku dhex maray ku tilmaamay mid miro dhal ahaa, balse waxa uu qiray in tallaabooyinka xiga ee ku saabsan arrinta Ukraine ay noqon doonaan kuwa sii adkaanaya, isagoo adkeeyay in Ukraine aan lagu qasbi karin inay u dhiibto Ruushka gobolka Donbas heshiis nabadeed oo kasta oo suurtagal ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in kadib kulanka uu la yeeshay Trump iyo hogaamiyaasha Yurub, damaanadaha amniga ee Kiev la filayo in lagu heshiiyo 10 maalmood gudahooda. Intii uu socday kulanka Washington ee uu kula yeeshay hogaamiyaasha Yurub iyo Zelenski, Trump waxa uu adkeeyey in heshiis nabadeed oo u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka uu dhow yahay lana gaari karo mustaqbalka dhow. Wafdiga heerka sare ah ee reer Yurub ee la socday Zelenski waxa uu ka koobnaa madaxweynaha Midowga Yurub Ursula von der Leyen, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, madaxweynaha Finland Alexander Stubb iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni iyo sidoo kale xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte. Kulankan dhex maray Trump iyo hogaamiyaasha reer Yurub waxa uu yimid kadib shirkii Alaska uu kula yeeshay Trump dhigiisa Ruushka Vladimir Putin, halkaasi oo ay kaga wada hadleen xabajoojin suurtagal ah iyo xiriirka laba geesoodka ee u dhexeeya Ruushka iyo Mareykanka. Tan iyo 24-kii bishii Febraayo ee sanadii 2022-kii, Ruushku waxa uu qaaday weerar ciidan oo ka dhan ah dalka dariskiisa ah ee Ukraine, isagoo doonaya in Kiev ay ka tanaasusho ku biirista ururada militari ee reer galbeedka, taasi oo ay Kiev u aragto faragelin ku dhacan oo lagu sameynayo arrimaheeda gudaha, islamarkaana ay ku adkeysanayso in Moscow ay ciidankeeda kala baxdo dhulkeeda. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijka xulashada wararka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaaynu dib ugu kulmi doono barnaamij mid ka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.